Saxaabadii sharafta badnayd ridwaanullaahi calayhim waxay ahaan jireen kuwo si aad ah ugu tartami jiray samaynta waxyaabaha khayriga ah iyo samaynta camalka wanaagsan. Camalka wanaagsan oo ay ku tartami jireen waxaa ka mid ahaa in ay agoonta kafaala qaadaan. Markii uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam doonay in uu Mako ka soo baxo, kadib markii uu gutay cumradii loo yaqaanay Cumratul Qadaa. Sababta Cumratul Qadaa loogu bixiyeyna waxay ahayd Sababta Cumratul Qadaa loogu bixiyeyna waxaa la sheegaa in ay ahayd in ay qado u ahayd cumradii waagii Sulxul Xudaybiya loo diiday ee dib looga celiyey. Kadibna markuu Rasuulku damcay sala Allahu calayhi wasallam inuu Mako ka soo baxo si uu Madiine u aado, ayaa waxaa Rasuulka soo daba raacday Umaamata bintu Xamsa binu Cabdilmutalib, oo ahayd gabar yar oo uu dhalay Xamsa binu Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiisa ahaa, iyadoo weliba u dhawaaqaysa ama ku naadinaysa "Yaa cam, yaa cam, adeer, adeer," iyadoo leh ayay soo daba kacday. Gabadhan markii hore waxay ku sugnayd Maka iyada iyo hooyadeedba, maadaama aabbaheeda uu ku shahiiday dagaalkii Uxud. Iyada iyo hooyadeeda Mako ayay ku sugnaayeen. Markaan nabigu uu Mako yimid oo uu cumrada gutay, markuu sii laabanayay ayay soo daba raacday iyadoo leh "Adeer, adeer," iyadoo leh. Waxayna ahayd mid agoon ah, maxaa yeelay Xamsa, Allaha ka raali noqday, wuxuu ku dhintay ama waxaa lagu dilay dagaalkii Uxud. Kadibna waxaa gabadhii yareed kafaala qaadideeda ku dooday saddex ka mid ahaa saxaabadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kuwaas oo kale ahaa Caliy binu Abi Taalib iyo Jacfar binu Abi Taalib iyo Zayd binu Xaaritha. Dhammaantood, Allaha ka raali noqday, waxay ku doodeen ama ay isku qabsadeen qofkii kafaala qaadi lahaa oo gurigiisa geyn lahaa oo xanaanayn lahaa gabadhan yar oo agoonta ah ee uu dhalay Xamsa binu Cabdulmutalib. Cali wuxuu yidhi: "Gabadhan waa adeerkay gabadhiisa, anigaana marka hore qabsaday, anigaana wadanaya." Jacfarna wuxuu yidhi: "Waa adeerkay gabadhiisa, sidoo kale xaaskayguna waxay u tahay habaryar ayay u tahay, sidaas darteeda aniga ayaa qaadanaya." Sidoo kale Zaydna wuxuu yidhi: "Waa walaalkay gabadhiisa, maxaa yeelay Zayd iyo Xamsa waxay walaalo ka ahaayeen dhanka nuugmada ama naas ayay isla nuugeen." Kadibna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa dhexdhexaadiyey oo u kala xukumay. Wuxuuna Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam u xukumay Jacfar binu Abi Taalib, maxaa yeelay gabadhan yar habaryarteeda ayaa xaas u ahayd Jacfar binu Abi Taalib, habaryartuna waxay u taagan tahay booska hooyada. Wuxuuna Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa kula hadlay oo ku qanciyey erayo wanwanaagsan oo latiif ah. Xukunkaasuna wuxuu ahaa midkii ugu fiicnaa Umaama, maxaa yeelay waxay la joogaysaa habaryarteeda. Sidoo kale Jacfar binu Abi Taalib wuxuu ahaa, markii loo eego Cali iyo Zayd, midkii ugu roonaa dhanka nolosha ama dhaqaale ahaan, qofkii ugu roonaa ayuu ahaa. Saxaabadii sharafta badnayd, si kasta oo ay u maalyar u xoolo yar yihiin, waxay ahaan jireen kuwo ku tartama in ay helaan sharafka ay leedahay kafaala qaadista agoonta iyo in ay helaan ajarka uu helayo qofka kafaalo qaada agoonta. Qisadanina waxay daliil inoogu tahay ama caddayn inoo tahay fadliga iyo sharafka ay leedahay in la kafaalo qaado ilmaha agoonta ah ee waalidkoodu dhintay. Fadliga uu helayo qofkii ilmo agoon ah kafaalo qaado waxaa ka mid ah inuu aakhirada uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam deris la noqon doono oo uu jannada dhexdeeda kula saaxiibi doono. Sidoo kale fadliga ay leedahay in agoonta la kafaalo qaado waxaa ka mid ah in khayrka iyo risqiga iyo arsaaqda ay ku siyaadayso inta aad muhiimadda siinayso oo aad kafaalo qaadayso agoonta. Sidoo kale in aad agoonta kafaalo qaaddo, Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay kuu dhoweynaysaa, waxayna addoonka u dhoweynaysaa inuu ku daydo oo uu ku dhaqmo akhlaaqdii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo inuu Rasuulka ku daydo. Wacan Abidardaa radia Allahu canhu qaal, Allaha ka raali noqdee, waxaa Abidardaa laga wariyey inuu yidhi: Ata annabiya sala Allahu calayhi wasalam rajulun yashkuu qaswata alqalbi. Nin ayaa nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam isaga oo ka sheeganaya qalbi adeygiisa. Qaal, markaas buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: Atuxibu an yaliina qalbuka wa tudrika xaajatuk? Ma doonaysaa in qalbigaagu uu kuu jilco oo xaajadaadana aad hesho? Irxam alyatiim wamsax ra'sahu wa atcimhu min tacaamik. Madaxiisa u salaax agoonta, muxuu ahaye, agoonta u naxariiso oo madaxa u salaax oo cuntada aad cunaysidna ka quudi. Yaliinu qalbuk wa tudriku xaajatak. Qalbigaagu waa uu kuu jilci doonaa, xaajadaadana waad gaari doontaa. Halkaasna waxaa ka cad fadliga iyo muhiimadda ay leedahay in agoonta la kafaalo qaado oo muxuu ahaaye la koriyo ilaa ay ka qaangaaraan. Waxaan filayaa muuqaalkeena maanta inaad wax badan ka faa'iidaysateen. Tan iyo intaan ku kulmi doonno muuqaal kale oo kan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.